Waxa aynu sawirayno wuu ka weyn yahay kana ballaadhan yahay. Arrinta wax yar ayaynu ka sawiran karnaa oo malawaalan karnaa. Galmada iyo arrimaha la xidhiidha jinsigu wuxuu sirdoonka Mossad u noqdeen dugsiyo, aqoon iyo waxbarasho ay dhigtaan oo muddo daraaseeyaan. Sababta ay u bartaana waa si ay u sharaxaan habka ugu fudud uguna dambeeya iyo aragtiyaha lagu baktiin karo, daciifin karo dareennada jidhka. Inta badan caalamka hay-adaha ka shaqeeya sirdoonku waxa ay aad u adeegsadaan dumarka jinsi ahaan dareenka badan ee dhilaysta ee shagadooda daraaddeed wax kasta u mari kara ee mararka qaar hantii wax ku fududaysan kara. Sidoo kale fadeexayntoodana asturi kara ee qarin kara. 2-5 Balse sirdoon Mossad Yuhuuddu sidaas maaha. Waxa ay dhex galaan oo ciidan ka qortaan ciidamada Israa'iil ama shaqaalaha hay-adaha amniga, safaaradaha ama istirayaasha awoodaha gaarka ah leh. Basaasiinta waxaa tababari jiray khubaro takhasus gaar ah leh oo muddo badan waxbarasho ku jiray, bartay daraasaad iyo aqoon kolba ku miisaaman heerka maskaxdooda. Tilmaamana ay basaasiintaasi leeyihiinna waa kuwo qof kasta shakhsi ahaantiisa ku habboon. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dabeecado la qabsi degdeg ah iyo aqbalitaan yeelid. Sidoo kale basaasiinta waxaa la baraa hababka kala duwan ee khiyaamaynta dhegridda, cilmi nafsiga, cilmiga bulshada, aqoonta xanuunada nafsadda sida hababka dhirginta shahwada, baahida jinsiyadeed. Sidoo kale waxaa la baraa aragtiyaha jinsiga ah ee shaqooyinka maamulka, inta go'aanku ka go'o, habka loo argagaxgeliyo awoodaha, hababka loo faydo xanuunka fayraska lagu qasbayo bulshada ama ka siyaasadeed ama mid diineed. Intaa waxaa dheer oo la bari jiray deminta dareennada iyo inay dejiyaan dadka dareennada jinsiyadeed ee kacsan wata. Waxa ay ahaayeen haween loo tababaray hab gaar ah oo ay dadka ula dhaqmaan. Waddan dhan ayay gabadhu ku iibin kartaa dareenkeeda dhedignimo ee ashqaraarka leh. Halkan waxa aynu ku arkaynaa hablo badan oo ka duwan hablaha kale. Meir Amit oo ahaa siyaasi Israa'iili ahi markii uu ka hadlayay hablaha waxa uu yidhi, gabadhu waa hub muhiim ah oo kaalin weyn ayay kaga jirtaa arrimaha sirdoon ee Israa'iiliinta. 2-6 Gabadhu waxa ay leedahay soo jiidasho, boqornimo iyo waxyaabaha ay raggu u baahan yihiin. Si fudud gabadhu waxa ay si wanaagsan u garanaysaa sida ay hadalka u bilaabi karto ama u tixi karto hadalka. Hadallada doqonnimadu ku jirto waxaa ka mid ahaa Mossad in ayna jinsi daraaddii u shaqaalaysiin maslaxadda Israa'iil. Innaguna waxa aynu leenahay dumar istirayaal ah oo caqli badan inkasta oo ay shaqada ay qabanayaan qalad ka galaan. Ninka waxa ay ku kaliftaa in ay aaminaan in ay taasi dhammaystirmi doonto iyada oo waafaqaysa wixii la isku ogaa in la yidhaahdo. Meir Amit wuxuu ku sii daray, annagu waxa aanu la shaqaynaa gabdhaha leh sifooyin gaar ah. Arrinta muhiimka ah ee hablaha loogu baahdaa waxa ay tahay in gabadhu faa'iidooyin waaweyn u leedahay shaqooyin la xidhiidha basaasnimada. Gabadha shakigu kuma badna oo cidda ku hareeraysan kama shakido. Marka ay saaxiibkeed ama jacaylkeeda la joogto, waxa ay ka soo qaadaa inay yihiin lamaane ama laba isjecel uun oo danayn badan ma siiso howlgallada ama shaqooyinka la xidhiidha basaasnimada ama ka warhaynta. Waxaa kale oo uu ku sii daray, Mossad waxa ay gabdhaha u adeegsan jireen howlo jinsi galmo si ay u soo dabaan u soo jiitaan basaaska la rabo. Sidoo kale, Mossad hablaha waxa ay u shaqaalaysiiyaan arrimaha jinsiga galmada la xidhiidha oo ah hubka ugu ridada dheer howlgallada sirdhashka. Arrintaasi waa dhaqan shaacsane ah oo ay ku dhaqmi jireen basaasiintii iyo sirdoonnadii Carabtu. Mossad 2-7 waxa ay hablaha yaryar geyn jireen meel degan oo halkaas ayay shaqadooda ugu dhammaystiri jireen uguna sharaxi jireen waajibaadkooda. Sidoo kale inta ay maskaxdooda dhaqaan oo maskax dhaq ku sameeyeen oo aragtiyihii hore ee ku jiray kuwa kale ugu beddelaan ayay howlgalkooda u sheegi jireen si ay u damaanad qaadaan inay daacad ugu adeegayaan Israa'iiliyiinta. Wax qariib ah ma aha in hablo badan oo ka mid ahaa sirdoonka Israa'iil ay daafaha adduunka caan ka noqdeen. Sababta ay caanka ku noqdeena waxa ay ahayd saamaynta xirfadeed ee ay lahaayeen. Jidhkooda ayaa dhiig bixi jiray si nafurnimo iyo jacayl ah, wuxuuna ugu daadan jiray dhul la og yahay oo lagu ballamay. Hablahaas tababarnaa ee xirfadda lahaa waxaa ka mid ahayd Yolande Harmer, Masar ku dhalatay. Waxaa kale oo ka mid ahayd Sylvia Rabhail oo ka mid ahayd dadkii la socday markii Cali Xasan Salaama qaar ka mid ah dadkiisa kasoo furtay Falastiin. Waxa kale oo ay ka mid ahayd dadkii lagu xidhay Norway, kuwaasi oo loo haystay arrimihii shirqoolka Lillehammer, shirqoolkii lagu dilay Axmed Bojiki oo ahaa muwaadin. Axmed Bojiki wuxuu ahaa muwaadin u dhashay dalka Morocco. Wuxuu ka shaqayn jiray oo ahaa mudalab, waxayna walaa u ahaayeen muusishankii caanka ahaa ee Jiro Bojiki. Waxaa shirqool ku dilay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, shirqoolkaasi oo dhacay sanadkii 1973kii bishii Julaay. Waxaa si qaldan u beegsaday hogaamiyihii howlgallada ee ururka Falastiiniyiinta ee ururkii Sebtembartii Madoobeyd, Black September Organization, 2-8 Mudane Cali Xasan Salaama. Dadkii dilay qaar ka mid ah ayaa la qabtay oo Norway lagu maxkamadeeyey. Shuula Cohen dhab ahaan waxa ay ahayd halyeeyad aad ugu xeel dheer arrimaha jinsiga la xidhiidha. Jidhkeeda soo jiidashada leh fadligiisa ayay xarunta basaasnimada Lubnaan oo aad u halis badan u gashay. Sida ay arrintaas ugu xeel dheerayd waxa ay ku mutaysatay naanays. Dhinaca kale, basaasiinta astaamahaas lahaa waxaa ka mid ahaa Sarah Aaronson, Layla Castil iyo boqolaal kale oo magacyadoodu buuxdhaafiyeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil oo ahaa hablo Yuhuud ah oo shaqadooda daacad u ahaa oo rabay dagaalada cidda ay waddankooda ishayaan inay uga hiiliyaan.
Layla Castil dhab ahaan waxa ay ka mid ahayd basaasiinta geesiyada ah ee ku jiray sirdoonka Mossad. Sannado yar ka hor dhimashadeedii sanadkii 1981-kii, dadku waxa ay aad u hadalhayn jireen hibadeedii jaadgooniga ahayd ee ay la gaarka ahayd. Layla waxa ay ku hadli jirtay luuqadaha kala ah Cibriga, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Carabiga. Waxa ay ahayd naag geesiyad ah oo fariid ah, sirdoonka Mossadna aad ayay ugu kalsoonayd. Sulfa Haariil waxa ay ahayd gabadh caqligeeda iyo naagnimadeeduba aad u shaqaynayaan oo heersare yihiin, aad uga warhayaan waxyaabaha muhiimka ah ee Yurub ka dhacaya. 2-9 Israa'iil caalamka waa dowladda keliya ee laga soo bilaabo sanadkii 1948-kii ilaa hadda dumarka ku qasabta ee sandulle kaga dhigta inay askar noqdaan ee askariyeyn jirtay, iyada oo weliba wakhti nabadeed lagu jiro. Markaasna habluhu waxa ay kala geli jireen qaybaha kala duwan ee ciidamada, sirdoonka iyo basaasnimada. Sababta sidaas loo samaynayay waxa ay ahayd si ay Israa'iil u xaqiijiso yoolasheeda uga degsan ammaanka, waxa ay doonto ha ku qaadatee, xataa jinsi galmo hala gashee. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey arrimaha jinsiga galmada la xidhiidha waxa ay ahaayeen hubka ay Yuhuuddu adeegsato ee ay ku dagaal gasho. Aad ayay xoogga u saareen oo uga shaqaysiiyeen, heer ahaana aad ayay u sugeen oo xirfad ahaan ayay xoojiyeen, taasna ummadaha kale ayay kaga sarreeyeen oo kaga sare mareen. Waxaa dhif iyo naadir ah inaad aragtid sheekada basaas Israa'iil ah oo ay sheekadiisa deeda ay ka madhan tahay gabadh iyo arrimo jinsi galmo. Xataa xaaladii ay khiyaanada sheegaysay basaasadii Masaarida ahayd ee la odhan jiray Heba Selim, oo ku caan ahayd magaca Oblata Kamil, waxa ay dedignimadeeda ku heshay inay noqoto basaasad Israa'iil ah. Waxa ay beddeshay oo gebigiisaba hanatay sargaalkii isna Masaariga ahaa ee Faaruuq Alfiqi, waxayna ku samaysay waxa ay hablaha sirdoonka Mossad ku sameeyaan ragga marka ay gogasha iyo qolka hurdada la tagaan. 3-0 Dhinaca kale waxaa jirtay xaaladii gabadhii Urduniga ahayd ee Amiina Daawud Almufti. Inkasta oo ayna aad isku kaalmaysan Mossad wixii ka dambeeyey markii malabka la helay, haddana way isku xidhnaayeen oo waxa ay jinsi ahaan u guursatay duuliye Yuhuudi ah oo magaalada Vienna ayay ku guursatay iyada oo weliba Muslin ah. Guurkoodaasi waxa uu barbilow u ahaa sheekadeedii basaasnimada iyo khiyaanadu ka buuxday. Taasi waxa ay la mid tahay wixii ku dhacay gabadhii Masaariyadda ahayd ee farxad iyo raynrayn la wadaagtay sargaalkii isku xidhka ciidanka Israa'iil oo asal ahaan Turkish ahaa oo dalka Turkiga u dhashay. 3-1 Hababka hablaha loogu tababaro hubeeyo shaqada basaasnimada. Hababka gabdhaha loo shaqaalaysiiyo ee loo quweeyaa kama duwana habka ragga loo shaqaalaysiiyo marka la fiiriyo caalamka basaasnimada. Ugu dambayn yoolka ama hadafku wuxuu ku soo ururaa in dhaqankooda caadi laga dhigo, awooddoodana la quweeyo. Habku wuxuu u kala duwan yahay marka hoos loo sii dhaadhaco ee kala duwanaanshaha duruufaha shakhsiyadeed ee lagu sugan yahay la eegayo iyo ujeeddada hoose ee shakhsigu ka leeyahay shaqaalaysiinta iyo habdhaqankiisa shakhsiyadeed. Waxaa jira dad ujeeddada ay marka horeba shaqada basaasnimada ay u galayaan ay tahay iyaga oo uga dan leh ama laga dhadhansan karo ujeeddo jacayl iyo kalgacayl. Waana arrin caan ah in gabadhu marka ay nin jeclaato inay ninka ay jeclaatay isaga daraaddii wax kasta u samayso. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa gabadhii Urduniga ahayd ee Amiina Almufti. Amiina waxa ay jeclaatay wiil Yuhuudi ah, isaga daraaddii ayayna diinteedii u beddeshay oo u gaalowday. Waxa ay soo dhawaysatay oo laabta gelisay Yuhuudda. Si ay jacaylkeeda u ilaashato aawadeed ayay u beddeshay jinsiyadeedii iyo ciddii ay xidhiidhin jirtay oo waddankeedii ay u iibisay. Ninkeedii Yuhuudiga ahaa ayay u raacday Israa'iil, waxayna qaadatay dhalashada ama jinsiyadda Israa'iil. 3-2 Markii ninkeedii geeriyooday, waxa ay isku dayday inay ka aargoosato Carabta oo dilkiisa ka dambaysay. Jacaylkii ay jeclayd ninkeeda awgii iyo dhimashadiisa daraaddii ayay Amiina u aqbashay oo u yeeshay inay la shaqayso sirdoonka Mossad. Mossad waxa ay u gashay si ay ula dagaalanto oo ula coleytanto Carabtii ay ka dhalatay ee ay la soo noolaatay muddada badan. Sidaas si la mid ah, dareen jacayl daraaddii ayay Sibyl Declor u noqotay mid ka mid ah dadka u daacadda ah, kana mid noqotay gacanyarayaasha korneylkii Naasiga ahaa Mudane Fritz Kramer oo ahaa guddoomiyihii sirdoonka iyo wardoonka kooxda taageersan kooxdii duufaanta Jarmalka. Waxaa jira dad lacagta iyo hantida ka dambayn jiray oo jacaylkooda, damacooda iyo doonistoodaba ka dhigtay oo ku beddeshay hanti iyo xoolo. Tusaalayaashuna way badan yihiin. Hablaha tusaalaha wanaagsan inoo noqon kara waxaa ka mid ah Mata Hari, Christine Keller iyo Shula Cohen, waana hablaha ugu caansan ee noloshu faqiirnimo baday ee saboolnimo daashatay, basaasnimadana damac lacageed iyo inay hanti ka samaystaan ayay uga shaqayn jireen. Waxaa kale oo jira dad caalamka basaasnimada usoo galay aragti iyo mabda ay rumaysan yihiin, xataa haba qaldanaadaane. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa Heba Selim, waxaa shaqaalaysiiyey oo taageeray sirdoonka Mossad kadib markii ay aamintay Israa'iil ee ay u awoodaysay sidii ay Carabta u basaasi lahayd. 3-3 Dadka mabda'a iyo aragtida ugu jiray basaasnimada waxa kale oo ka mid ahayd Belle Montes. Belle waxa ay mabda aawadii u basaasi jirtay sirdoonka ama nabad sugiddii Maraykanka, ujeedaduna waxa ay ahayd keliya in ay rumaysan tahay qadiyadda Kuuba. Caalamka basaasnimada waxa kale oo jira dad uso galay ujeedo muwaadinnimo iyo dal jacayl oo ku dadaali jiray danaha dalka. Waxaa booskaas inoo buuxin kara oo aynu tusaale usoo qaadan karnaa Hikmad Fahmi oo Jarmalka ka taageertay sidii ay usoo furan lahaayeen dadkii Ingiriiska kaga xidhnaa, waxayna jeclayd inay daacad u noqoto.
Waxaa kale oo jira saddex qof oo Faransiis ahaa, Saymuun, Simone, Awdayt, Odete iyo Genete, kuwaasi oo si mutadawacnimo ah dalkooda daacad ugu noqday oo maxaabiistii Faransiiska laga qabsaday intii uu socday dagaalkii labaad ee caalamka uga basaasi jiray Jarmalka, iyaga oo diidan Jarmalka. Waxaa kale oo jira dad caalamka basaasnimada usoo galay argoosi ama aano. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa Alayra Philips oo rabtay inay ninkeedii oo Jabaaniisku dileen ay soo aarto. Waxayna noqotay sirdoon basaasta oo si hoose u shaqaysa, arrimo sir ahna ka shaqaysa. 3 4. Waxaa kale oo jira dad caalamka basaasnimada usoo galay xamaasad iyo jacayl ay u qabaan xirfadda sirdoonnimada, iyaga oo jecel inay wax cusub kusoo kordhiyaan shagana ay qabtaan oo doorbidaya inay halabuur kusoo daraan. Waxa ay markaaba door galaangal ku yeelan jireen sirdoonka iyo hay-adahaas nabad sugidda, gaar ahaana dadka maamulka haya, iyaga oo dadkaas ku qancinaya inay u qalmaan la shaqayntooda, ayna la shaqeeyaan. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa oo ka mid ahayd Marguerite Elton Harrison. Waxaa kale oo jira dad caalamkaas basaasnimada u galay qasab, xoog ama lagu qasbay oo la baqamaalayo, oo haddii ay diidaan ka cabsanaya in la fadeexadeeyo ama waxa ay ku liitaan, goljilic weaknesses, la sheego, amase baalka madow ee taariikhdooda bulshada loo soo bandhigo. Tusaalaha ugu wanaagsan waxa weeyi Banda oo ahayd gabadhii ay dhashay Mata Hari. Waxaa soo qabtay Jabaaniyiinta, waxayna ugu hanjabeen inay sirteeda iyo xaqiiqadeeda faafin doonaan oo xidhi doonaan haddii ayna u qaban waxa ay rabaan ama ayna u shaqayn. Waxaa kale oo jira dad naftood hurayaal ah oo xaaladoodu noqoto laba daran mid dooro oo khatar dhexda u gala marka ay gudanayaan shaqooyinka kala duwan ee basaasnimada. Balse waxaa lagu badxaa doodo si loo galo howlgallada basaasnimada.
Waxaa doodaha ugu soo dhex dhunta oo u soo dhex raaca kuwa gawanraaca.
3 5. Ugu dambayna waa la miirmaa oo waxaa soo baxa keliya kuwa naftood hurayaasha ah. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa hooballadii weynayd ee Asmahaan. Dhammaan sababahaasi waxa ay sheeganayaan sida ay dabeecad ahaan u kala duwan yihiin hablaha gala dugsiyada sirdoonka ama basaasnimadu, dabadeedna ay kasoo qalinjebiyaan si ay ugu kala biiraan hay-adaha sirdoonka dalalka ay kasoo jeedaan ama kuwa muwaadiniinta ah ee hay-adaha sirdoonka la shaqeeyaba. Dhammaan hablahaasi shaqooyinkooda ayay gutaan oo ay qabtaan, waxaana caado ah inay shaqadoodu tahay mid qarsoon oo sir ah oo aan qofna aanu ogaan karin ama garan karinba. Sababaha iyo ujeedooyinka loo galo sirdoonnimadu way badan yihiin oo waa ina daan weyne, balse natiijadu waa mid keli ah. Hay-adaha sirdoonka ka shaqeeyaana kama maarmi karaan noolahaas jira ee naxariista badan ee aadka u quruxda badan oo ah gabadha basaasada ah ama sirdoonka ah. 3 6. Qaybta laba aad qalanjooyinka basaasiinta ah ee taariikhda ku jira. 3 7. Delilah, basaasadii kitaabka barakaysan. Delilah waxa ay ahayd gashaanti Falastiiniyad ah oo ka mid ah madaxweynta tolkeed. Tolkeed ayay ku caawisay inay helaan siraha ugu muhiimsan markii loolanka adag ka dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Sheekada Delilah waxa ay ku soo aroortay kitaabka barakaysan ee Yuhuudda, Towraad. Laga bilaabo cutubada 1 3 1 6 ayaa ka warramaya. Dhacdooyinka qisadu waxa ay ku wareegayaan wakhtigii tiiha ee ay reer Banii Israa'iil noolaayeen dhimashadii Muuse kadib. Shar iyo dhibaatooyin ayaa ku habsaday oo Alle ayaa ciqaabay, oo wuxuu ku salliday Falastiiniyiinta oo wuxuu dhadhansiiyey cadaab iyo ciqaabta ugu daran. Isla wakhtigaas waxaa noolaa nin qabiilka Daan ee reer Israa'iil ah oo magaciisa la odhan jiray Manuux. Ninkaas Manuux wuxuu qabay gabadh madhalays ah oo aan dhalin. Alle ayaa waxa ay ka baryi jirtay inuu siiyo ilmo wanaagsan oo dadnimo leh, sida uu ka warramayo kitaabkooda barakaysani. Malagii nafta ku afuufayay waxa uu ugu bishaareeyey in ay dhali doonto ilmo aan timihiisa la xiirin, waayo timihiisu awood ayay leeyihiin, wuxuuna noqon doonaa mid haldoora oo diga oo daacad u ah reer Banii Israa'iil, oo uga run sheega waxa uu ka arko gacmaha Falastiiniyiinta ama Falastiyiinta sida ay kitaabkooda ku sheegaan. 3 8. Wiilkaasi waxa uu amray in ayna cabbin khamri iyo wax kasta oo lagu sikhraamo, iyo in ayna cunin wax ka mid ah waxa ay xaaraantimaysay shareecadu ama shareecadoodu. Gabadhii ayaa faraxday farxad aan inaba caadi ahayn oo badan, arrintaasna ninkeedii ayay ugu bishaaraysay. Gabadha ninkeedii ayaa rabbigii salaad u tukaday, wuuna ducaystay, wuxuuna Alle ka baryay inuu ninkii u soo celiyo. Ma ogeyn inuu malag yahay, si uu labadoodaba uga warramo waxa ay wiilka ku samayn doonaan haddii lagu arsaaqo oo la siiyo. Malagii ayaa mar labaad u yimid gabadhii iyada oo beerta joogta oo ninkeediina aanu la joogin. Liyada oo degdegaysa ayay u tagtay ninkeedii iyada oo rabta inay ugu bishaarayso imaanshaha uu yimid ninkii marka hore ilmaha ugu bishaareeyey malagii. Ninkeedii ayaa istaagay, wuuna raacay, wuxuuna u tegay malagii isaga oo weydiiyey, ma adiga ayuu ahaa ninkii xaaskayga la hadlayay? Wuxuu ugu jawaabay, haa, aniga ayuu ahaa. Manuux ayaa yidhi, hadda ayuu hadalkaagu dhaboobayaa. Sidee ayay suurtagal u tahay in aynu ilmo samayno? Malagii ayaa yidhi, si aad xaaskaaga iskugu waafaqdaan wixii aan u sheegay, ha dhadhamin waxa cinabka laga sameeyo, ha cabbin khamriga, hana cabbin wax kasta oo lagu sikhraamo. Ha cunin waxa ay shareecadu diiday ee xaaraantinimaysay. Manuux oo aad ugu farxay ayaa yidhi, waad nala joogi oo waxaanu kuu qali gowraci orgac yar. Wuxuu ugu jawaabay, haddii aad ila joogtid roodhidaada cuni maayo, se haddii aad doonaysid in aad ducaysatid rabbigaa bari oo Alle dartii wax u gowrac. 3 9. Manuux ayaa soo qabtay orgac yar, inta uu dhagax meel sare yaalla saaray ayuu Alle dartii u.